مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Saraakiisha, culimmada, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, qof walba iyo mansabkiisa baan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare iyo dhammaan gudoomiyaha gobolka iyo xubnaha sharafta leh, waxaan idinku soo dhaweynayaa Warta Nabadda ama ex Wardhiigley oo caawa shacabka quruxda badan, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Warta Nabadda ah aan kula caweyneyno. Xaafadda, ra-iisul wasaare, qiimo weyn ayay ku leedahay aan caasimadda, gaar ahaan reer Warta Nabadda. Meeshan maanta aan ku sugannahay 2 sano ka hor waxay ahayd meel aad u foolxun ah, jajaban. 3 sano ka hor ama 4 sano marka la yidhaahdana waxay ahayd meelaha ugu amniga daran degmada. Laakiin maanta waxaan ku sugannahay calooshii suuqa Bakaaraha. Bilicdaan aad aragtaan, beerahan aad aragtaan, nadaafadan aad aragtaan, quruxdan aad aragtaan, isku tashi ayuu ku timid. Waxaa halkan maanta fadhiya shacabkii, mudane ra-iisul wasaare iyo guddoomiye iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, shacabka. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Amnigana aan sii xoojino. Haddaan amni haysana, doorasho imaan doontaa, qof iyo cod markaasaan gaari doonaa. Haddii kale alaabta Saynab oo kaleeto idiin soo dhiibaayo. Marka taas aan kasii hortagno. Codkiina inaan ku cilbaxdaanaan rabnaa, ku doorataan qofkaa rabtiina aad ku diidaan. Insha Allah dadka madaxda waddanka fadhisana aan insha Allah tusino waddanka inuu hore u socday, wixii naloo soo dhiibay oo siyaasad, aragti iyo wanaag ahna in dadkii naga hooseeyey bulshadeena inaan soo gaarsiino, inaan tusinaa rabnaa. Ramadaan kariim, nabad nagula afura, nabad aan ku wada afurno. Amniga Allah inoo siyaadiyo, horumarkana Allah inoo siyaadiyo. Aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada madaxda sharafta.
Aad u mahadsan tahay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahad aad u ballaaran celiyo
Ilaahay amni ha ka dhigo, Ilaahay amni ha ka dhigo, Ilaahay amni ha ka dhigo. Ilaah dhibaatada naga hay, Rabbiyow, dhibaatada
halkan ka tagay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xafido. Intaa ka bacdi, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, waxaad arkaysaan Muqdisho waxa ay tahay, Warta Nabadda waxa ay tahayna waa arkaysaan. Iskama noqonina, waa laga dhigay hoggaan toosan. Markii ay heshay Warta, sidaanay noqotay. Shacbi wanaagsan markii
Kollay been way dhammaanaysaa, runta imaanayso. Ilaahayna waxaan ka barinay in amni Soomaaliya maanta Ramadaanka fadligiisa in Ilaahay nabad iyo nabad iyo wanaag Ilaahay ka dhaliyaan Ilaahay ka baryaynaa. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah.
I thought I'd be stuck on the ground floor. Now I see myself reaching greater heights.
Amniga waa midda loo baahan yahay. Ilaah oo amnina sii. Haddaan shacabna annaga amniga u baahannahay bes.
Gaar ahaan gabadha Martida u nahay ee Zaynab, gudoomiye Zaynab, waa salaamaya.
Wax kale ma rabno. Dadka iyagaa iska shaqaysanaya, dadka iyagaa cuntadooda doonanaya, dadka iyagaa business yar. Ilaahow sambuusi may dubaan, bur may dubaan, waa nabad hadday ku helayaan. Ummadda nabad baa u daran.
Aan ku wada furnay. Waxaan markhaati ka nahay quruxda iyo horumarka.
Ummadda waa daashay wallaahi, shacabka waa daaleen, shacabka nabaday u baahan yihiin.
Bakaarihii oo dhan.
Ilaahu Ramadaanka fadligiisa, yaa Allah, Ilaahayoo nabad noo dhali. Meel ay ka imaatay aan la ogeyn, Ilaahu nabadda noo dhali, yaa Allah, yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahu nabadda noo dhali, yaa Ilaahay, yaa Allah. Ilaahay nabadda ha noo dhaliyo. Midda keliyan u baahannahay waa nabadda. Ilaahay nabadda ha noo dhaliyo.
Oo salaada.
Nabadda Allah noo dhaliyo, Allah noo dhaliyo, Allah noo dhaliyo, Allah noo wanaajiyo, Ilaahay idankiisa. Nabadda Allah noo wanaajiyo, Ilaahay idankiisa. Nabad Allah noo wanaajiyo, Allah noo wanaajiyo, Allah noogu ekay nabad inay ahaato oo lagu wada barbaaro oo lagu wada. Rabbiyow raxiimka adaan ku barina.
Iyo qiimaha ay leeyihiin iyo siday awood ugu leeyihiin.
Soomaali nabad bay u baahan tahay bes, wax kale ma baahna.
Maamulkiisa ay qabtaan.
Amni.
Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaanta qabyaaladda inuu Ilaahay naga daweeyo. Waa qodob koowaad.
Waxaa Oo mashaakil lagu haystaa oo dhibbi lagu haystaa.
Ramadaanka fadligiisa.
Qofka Soomaaliga ahi sidiisa waa qof boqora markuu keligiis yahay, waa qof cibaadaysta, Qur-aanka yaqaana, Ilaahay yaqaana markuu keligii yahay. Markay dan guud timaado, danta guud markay timaado, danta guud, laba qof oo Soomaaliya inay wax isku darsadaan oy wax isla lahaadaan oy wanaagsadaanna way adag tahay. Waxaan rajaynayaa taasna inay danta guud waxa la yidhahdo dad Soomaaliyeed, gurigaagu waa ku nadiif, for example, gurigaaga qolalkiisa iyo daaradaada iyo kulli oo dhan waa ku nadiif, laakiin albaabkaaga hortiisa ay qashin yaallo oo aadan danba ka lahayn, macnaha waxaa waaye danta guud dan kama lihi, dantaada gaarka waa dan kale. Waxaan rabnaa in danta guud aan usoo jeedsana haddaan nahay Soomaali.
Been maaha.
Intaa markaan ka tago, Haddii hadda waxaa la sheegay doorasho, waxaa la sheegay amniga.
Danta guud ha la qabto. Ilaahay nabad ha noo dhaliyo. Ilaahu Ramadaanka fadligiisa, yaa Allah. Ilaahayo, Ilaahayo, wadankii nabad ahaan ka rabnaa, yaa Rabbi. Rabbigeyo halaas keliya Ilaahayo noogu deeq, yaa Allah, yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahayo ummadda burcad isku mari bogooda, yaa Rabbi. Rabbigeyo, Ilaahayo ninka xunoo wadanka qasaayna Allah naga qabto.
Waa faqri amni la'aantu. Iyo qax iyo musiibo amni la'aantu. Nabaduna waa cagsi, taas cagsiga. Marka Ilaahay baa caqlina siiyey, nolosheenna waxay ku qurxoon tahay aan samaysano.
Been
Intaas baan ku daynaya.
Taas waa
Hay'adahana ha loo dhaga lala shaqeeyo. Intaa marka ta kale waa arrinta doorashada ee laga hadlay. Arrinta doorashada wax kale maaha. Dadkan halkan jooga ee Soomaaliyeed caawa hortaagan,
Nabad ay u baahan yihiin, nabad.
80% haddayna ka badnayn 90 gaarayna waa dhalinyaro. Dadkaas Soomaaliyeed ee kartida leh ee wiilal iyo gabdho isugu jira, sharafta leh, taladooda inay iyaga ka go'daan raba. Qofka u talinaya inay ayagu doortaan la rabaa.
آه يا رب العالمين، يا الله، يا رب العالمين، يا الله، يا الله، يا يا الله.
Hal qof usoo gooyo iyo in kor looga keeno iyo in loo soo midna loo baahno.
إله nabad, إله nabad, إله nabad, إله nabad.
Ayagaa la rabaa inay dhahaan hebel ama hebla
Ramadaanka fadligiisa, Ramadaanka fadligiisa.
oo la yaqaanaa oo deegaankan ah oo qof la garanaya ah oo iimaanle ah oo akhlaaqle ah oo aan ku aaminaynaa amnigayaga iyo noloshayada iyo dhaqaalahayaga iyo cirdigayaga iyo karaamadeeda ku aaminaynaa, qofkaasaan u dhiibanaynaa inay dhahaan ayagaa laga rabaa.
Sax, been ma aha.
Doorashadu hebel dooro ma aha, hebel ka tuur ma aha. Al asli waxa hadda ugu horeeya raadinaynaay waa doorashooyinkii degmooyinka iyo xaafadaha ee localka ahaa waaye. Waxaa la raadinaya maxay tahay? Qof adeega.
Google still tracks you in incognito mode. Use DuckDuckGo, a real private browser.
Waxaa la raadinaya maxay tahay? Qof adeega oo dadkan u adeega oo ay ayagu soo doorteen oo ay og yihiin ayagu inay la xisaabtameen. Yacni hadda haddii ay guddoomiye Zaynab ay wax halayso, waxaa la xisaabtama guddoomiyaheeda. Laakiin dhowaan haddii doorasho timaado la doorto, waxa weeye waxaa lagala xisaabtamayaa xaafadda, guriga dariskaa lagala xisaabtamaya. Sidaa darteed waxay juhdigoo dhan isugu geynaysaa in ay xukunkeeda ilaashato, maslaxadeeda ilaashato, dadkeedana ay u khidmayso, ayna ogaato kuwa empower gareeyey ee kursiga siiyey qof soo magacaabay meehe, waa kan deriska ah, waa maamadaas xanuunsan, waa odaygaas dhaqaaqila, waa wiilkaa yare ardayga ah, waa gabadha hooyada ah, waa midda waayada meesha la fadhida. Ayaga ayay awoodii soo noqotay, ayaga ayaa garanaya.
Amni saan inta loogu wada afuro banaanka, Ilaahow raboo raxiim nooga dhig sida adduunka oo kale.
Ay dadku leeyihiin oo la siinayo.
Adduunka waa sidaan aad arkaysid.
Waxaa la rabaa marka xaqaas dastuurkeenu ku qoran yahay.
Nabadaa loogu afuri karaa meel kastaba.
Dastuurka lagu qoray Waa constitutional, waa xaq maqan oo dadkan ka maqan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka maqan, oo deedna qof ayna ayagu dooran maalin walba dusha laga soo saaro. Tiibaan marka waxaan anagu xoog ugu jirnaa.
Nabad, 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 nabad. Ramadaanka fadligiisa nabad.
Lagu soo caayay, lagu calaamtamay, lagula dagaalamay inaan dhahno war dadkan xaqooda aan u celin.
Ramadaanka fadligiisa nabad.